Munaasabad xariga looga jarayay kaalin shidaal oo lagu magacaabo Shell, islamarkaana laga hirgeliyey deegaanka Kamarok, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Laqaaye.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana xarigga looga jarayay kaalin shidaal oo lagu magacaabo Shell oo laga hirgeliyey wadada Kangundo Road ee deegaanka Cameron ee magaalada tan Nairobi, ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Cameron. Munaasabadani xarigga looga jarayay kaalinta shidaalka ayaa waxaa kasoo qeybogalay madaxa ugu sarreeya shirkadda shidaalka Vivo Energy ee wadanka UK, madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Vivo ee wadamada Africa, maamulaha guud ee shirkadani ee wadankani Kenya iyo weliba marti sharaf kale. Markii ay soo idlaatay munaasabadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Jaamac oo ah maamulaha shirkadda Shell, kana warbixiyey furitaanka kaalinta shidaalkan iyo waxyaabihii ku dhaliyey in ay deegaanka Cameron ee magaalada Nairobi ka hirgeliyaan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac, director baan ka ahay companykan. Marka maanta waxaan furnay petrol station cusub Komarock area. Marka waxaa ka soo qayb galay maanta CEO-ga Vivo Energy oo ka yimi London, Vivo Energy vice presidentka oo wadamo badan oo Afrikaana ku shuqul leh oo headquartersku yahay Nairobi, iyo managing directorka Vivo Energy Kenya Limited oo isna halkan degan, Nairobi degan. Marka Shell, Vivo Energy Shell stationka ugu horeeya weeyaan ee laga furay halkan Kangundo Road oo Komaroka. Halkanna waxaa degan populationka Nairobi 60% ayaa halkan degan oo markaa aan filanayna inay hadhowto saliidda naga soo doontaan. Ha, dadka ku degan dhaqaanka meelo badan, meelo fogfog bay tagaan. Marka serviceka la doonaya in la siiyona ma helaan. Marka sabab ahaantaasaan u furnay meesha.
Sidoo kale Axmed Jaamac ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi inay ka helaan caawimaad, maadaama ay ku badan yihiin Cameron.
Soomaaliya meeshan degan waxaan doonaan support ka helno, because waxaa la ii sheegay inay populationka Soomaalidu ee degan Eastlands inuu aad u badan yahay, uu ka badan yahayba Islii. Marka ummaddaasoo dhan waa inay noo timaada wixii ay u baahdaan. Petrol qura ma bixino, serviceka gawaadhidaan samaynaa. Waxaan samaynaa wheel alignment, waxaan samaynaa balancing, waxaan samaynaa service gaadhigu wuxuu u baahan yahay, waxaan samaynaa car wash, waxaasoo dhan waan haynaa.
Waa markii ugu horeysay ee shirkadda shidaalka Shell ay kaalin shidaala ka hirgeliso deegaanka Cameron ee magaalada Nairobi, taasoo la filayo inay ku diirsan doonaan dhammaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, deegaanka Kamarok ee magaalada Nairobi.